Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka aan maanta idin hayno waa dhul qiimihiisa jaban yahay, macquul ah, meel fiican oo deegaan ah ku yaallo. Marka ku soo dhowaada, waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul bannaan, boos bannaan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde. Waxar Cadde waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho. Markaad aadaysid waxaa ka soo leexanaysaa laamiga Soos. Booska markaa aadaysid ayaa ula jeedaa isgoyska Soos. Markaa ka soo leexatid oo dhanka qorax ka soo baxa soo aadid ayaa xoogaa soo soconaysaa. Isbitaalka waa soo dhaafee, laamiga ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka midig. Booska meeshaas ayuu ku yaalaa. Waa meesha hadda muuqaalka uu haayo. Waa booskan bannaan ee taagga ah ee aad aragtaan. Jidkiisana waa kanaa, wadadan ayaa hormarta. Waa boos waddo fiican saaran oo jid weyn saaran, maasha Allah ah. Dhulkii ugu fiicnaayo waayo ayaa dhihi karnaa. Booskanna laamiga aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa laamiga ka xiga 5 boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay laamiga booska lixaad. Waad dareemi kartaan sida uu laamiga ugu dhow yahay. Marka layskama heli karo, waxaa maanta uga badinayo waa meesha ugu muhiimsan. Marka waa istiraatiiji. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka dhulkaani oo ku fadhiyo waa isagana cabir weyn, kaasoo ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhulka noocan ah wejiga hore waxa uu ka noqonayaa 15 mitir, dhirirkana waxa uu noqonayaa 20 mitir. Marka waa cabir weyn oo laga dhisi karo laba guri, haddii doonto laba filo, laba bacweyne oo qurux badan oo qaybtiiba ay noqonayso 4 qol ama 3 qol, hadba sidaa u waasacsato. Marka dhulkani waa dhul cabir ahaan aad u fiican. 20 15 haddaad doonto waxaa ka dhisi kartaa hal guri oo weyn. Waa cabirada noocyada ugu fiican. Marka soo dhawaada walaalayaal, dhanka cabirka waa saas. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka oo dhulkaani haysto, walaalayaal, booska waa hal jidle, laakiin jidkiisa ayaa aad u weyn. Waxa uu haystaa waddo 30 ah, waddo ballaceeda uu yahay 30 mitir. Marka iyadana waa fursad kale oo dhulkaani uu haysto. Marka hal jidle oo waddo weyn saaran oo haddana sidoo kale ah bari ujeed, walaalayaal, layskama heli karo. Dhanka jidadkiisa waa saas. Ku soo dhawaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka Dukumiintiga dhulkani waa nadiif, waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo dhammaystiran, wax ka maqan ayna jirin. Rasiid safarloog, warqadihii loo baahnay oo dhan ayuu leeyahay. Dukumiintigiisa nootaayo kasta midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumiinti iyo waxaa laga gataa jid. Dhulkan dukumiintigiisa waa heer sare, jidkiisana waa waddo 30 ah sida idiin sheegay, laamigana aad ugu dhow. Marka labadii wax ee laga fiiri lahaa dhulka ee ugu muhiimsanaay ayuu dhulkani kulansaday. Haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha dhulkan lagu rabo oo asagana ah mid kusoo jiidanayo, walaalayaal, dhulkan iibka ah waxaa lagu rabaa 25,000 doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah iyo haddana heshiis. Waxaa ka furan heshiis gorgoro, intii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Aad ayaa laguu soo dhaweynayaa si hufan. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido, haddii aad ku qanacdaanna ee si quman idinkugu wareejiso insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa adeegeena inaad ka heli doontiin haddii Ilaahay idmo. Haddii aad horay adeeg nooga samaysatane, waan rajeynaya inaad nagu soo laabatid. Marka soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ugu dambeyntii sidoo kale ka hadlo waxyaabaha dhulkaani oo kaa anfici karo, walaal, dhulkaani wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka. Meesha inaad soo degtid oo kale, maxaa yeele waa meel camiran oo deegaan fiican leh, laamiga u dhow oo si fudud aad ku tegi kartid, adeegyadii nolosha u baahneed oo dhan aad ka heli kartid. Waa haddana xaafad hore oo magac leh, xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ah. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Gurigaas gadaal ka muuqda ujeedaa sarta ah sida uu qadiim u yahay, guryihii hore waaye, duug ah. Dhagax xataa dhul ku daadsan aad ka garan kartaa in dhagax hadda lagu shubo oona ahayn meesha hadda dhagax yaallo oo kale. Marka waa xaafad deegaan ku fiican. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhulkaani idinka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeele qiimihiisa macquul ah, meel istiraatiiji ahna waa ku yaalaa oo laamiga saas ugu dhow. Haddii aad gadato, waxaa laga yaabaa in yacni muddo kooban gudaheed uu qiimaha kugu kordho. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga dhismaha. Haddii aad inta dhistid aada dhulkan kireysatid, iyadana waa arrin macquul ah oo dhaqaale uu kaa soo geli karo. Marka saddexdaas siyaabood iyo siyaabo kaloo badan ayuu idinka anfici karaa. Soo dhawaada walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aana waxaa diyaar u nahay inaan si hufan idinkugu adeegno. Haddii aad dhul deegaankan ama meelo kale oo magaalada ah ku leedahay, nala soo xiriir. Haddii aad dhul u baahan tahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada hoos yimaado ilaa Muqdisho hareeraheeda, waan kaaga helaynaa insha Allahu tacaala. Nala soo xiriir keliya. Dhul nadiif ah, qiimo macquul ah, soo dhaweys iyo qancin ayaa diyaar idinla nahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Soo dhawaada. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelineyno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.